Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo ku eedeeyey Maraykanka in dadkiisa uu ku hayo dagaal dhaqaale iyo mid warbaahin, islamarkaasna la doonayo in lagu kala qaybiyo, laakiin arrinkaas wuxuu sheegay inuusan u suurtogelayn Maraykanka. Madaxweyne Donald Trump ayaa isna mar kale ku celiyey in Iiraan haddii heshiis aysan la gaarin Maraykanka dagaalka dib uu u bilaaban doono. Tani waxay ka dambeysay kadib markii Maraykanku u gudbiyey Iiraan hindise ka kooban 14 qodob oo dagaalka lagu soo afjarayo. Militariga Israa'iil ayaa qirtay khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalada ka aloosan koonfurta Lubnaan, iyadoo dhinaca kalena Israa'iil ay waddo duqaymo, waxaana lagu soo warramayaa ilaa iyo 7 qof inay ku dhinteen duqaymihii iyo weeraradii ugu dambeeyey. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka, inkastoo la hadalhayo rasaas joojin, ayaa dhinaca kale ku dhowaad 30 qof waxaa la sheegayaa inay ku dhinteen duqaymo labada dhinac ay isweydaarsadeen. Dhammaan wararkan, qodobo kale iyo falanqayntii iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamuud Cadde wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Afhayeenka baarlamaanka waddanka Iiraan, Maxamed Bagar Khalibaf, ayaa ku eedeeyey dowladda Maraykanka inay isku dayeyso inay dhaqaale iyo warbaahin cadaadis ku saarto waddanka Iiraan si ay shacabka Iiraan u kala qaybiso kuna riixdo inay isdhiibaan. Waa xirfad uu ku sheegay inay dhicisoobi doonto. Cadowgeena, ayuu yidhi, oo Maraykanka asaga ka wada, waxa uu ku rajo weyn yahay in uu cadaadis dhaqaale isticmaalo, waxaana cad in ay mar kale macluumaad khalada ku camalfalayaan kuna salaysan warbixinno aan waxba ka jirin oo go'aamo khalada lagu qaatay. Waxaa muuqata, buu leeyahay, in go'aamo khalada ay qaateen oo cid walba dhibaato ku keenay. Wuxuu kaloo sheegay in wax kastoo dhaca, cadaadis kastoo dhaqaalo Iiraan la saaro, in qaranka Iiraan uu adkaysan doono, madax banaanidiisana uunan marnaba ka tanaasuli doonin. Iiraan ayaa waxaa sida hadalka loo dhigay ay u gacan gelin doontaa nuclearka ay tayagelisay waddanka Maraykanka si heshiis loo gaaro. Sidaana waxaa sheegaya madaxweynaha Maraykanka. Waxa uu madaxweynaha Maraykanka waraysi uu siiyey mid ka mid a warbaahinta ayuu wuxuu sheegay in Iiraan ay ogolaatay ma aha keliya inayna isticmaali doonin kaabayaasha dhulka hoostiisa ku jira ee nuclearka haysata ayay soo wareejinaysaa, waana fursad wanaagsan oo heshiis lagu gaari karo. Haddii heshiis aana gaarin, buu yidhi, waxaan ku noqonaynaa dhaqankeenni hore, oo uu sarbeebayo inuu duqeyn doono. Trump ayaa waxa uu sheegayaa ma dhici karta, ayuu leeyahay, in loo diri doono ergeygiisa gaarkaa Steve Witkoff iyo wiilkuu sodog u yahay Jared Kushner waddanka Bakistan si ay wadahadallada uga qayb galaan. Waxay la tahay, buu yidhi, wadahadallada Maraykanka ayaan ku qabanaynaa. Waxaa laga yaabaa in heshiiska kama dambaysta kulankiisa halkan lagu qabto oo meel aan wax ku wada saxiixan doono. Haddii heshiiska la gaaro, arrintani waa dhammaatay. Haddii la gaari waayo, Iiraan waa duqeynaynaa. Wuxuuna sheegayaa oo mar kale ku celiyay hanjabaadii dhowr goor oo hele Iiraan u jeediyey oo toddobaadii ahayd. Sida laga soo xiganaya qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka, Israa'iil ayaa welwel weyn ka qabta in Maraykanka uu tanaasul weyn u sameeyo Iiraan marka ay timaado wadaxaajoodka laga yaabo in heshiis lagu gaaro looga gol leeyahay in colaadda Iiraan iyo Maraykanka u dhexaysa lagu soo afjaro. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wadahadallo leh saraakiishii sarsare iyo saraakiishii sarsare ee maamulka Trump si uu ula socdo ama uu fahmo dadaalada socda ee wadaxaajoodada. Warbixintan ayaa lagu sheegay in Israa'iil ay ka baqayso dowladda Maraykanka inay tanaasul weyn u sameyso waddanka Iiraan si loo xaqiiqsado heshiis in lala gaaro waddanka Iiraan. Netanyahu ayaa sheegay in xiriir uu la sameynayo saraakiisha Maraykanka si uu macluumaad badan u ogaado iyo horumarka laga sameeyey wada xaajoodada lala gelayo waddanka Iiraan. Israa'iil ayaa waxay riixaysaa in la xadido ururada gacansaar kala leh waddanka Iiraan ee gobolka Bariga Dhexe jooga iyo hubkeeda gantaalada balistikada ah, iyo sidoo kale mustaqbalka heshiis kastoo la gaaraya waa in lagu xusaa arrimahaas. Saraakiisha Israa'iil ayaa lagu waramayaa inay aada welwel uga qabaan suuragalnimada ah In cunaqabataynta dhaqaale ee Iiraan saaran in la qaadi doono, waxayna digniin ku bixinayaan tallaabadaasi waxay xoojinaysaa Iiraan meeqaamka ay ku leedahay gobolka Bariga Dhexe, waxaana heshiiskaasi laga yaabaa Israa'iil inay raadiso inay xaq u yeelato in ay howlgallo ay uga jawaabaysa xor u noqoto oo wax allaaliya wixii khatar ku keenaya Israa'iil ka imaanaya Iiraan iyo xulafadeeda. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa soo dhoweeyey wadahadallo uu la yeeshay dhigiisa waddanka Shiinaha Wang Yi, wuxuuna ku sheegay in wadahadalladaasi ay ahaayeen kuwo miro dhal ah. Labada dhinac ayaa dib u xaqiijiyey in Iiraan ay xaq u leedahay in ay madax banaanida qaran ilaashato, islamarkaana sharafteeda qarameed ay ilaashato. Araghchi ayaa bartiisa bulshada waxa uu ku qoray: Iiraan waxay aad ula dhacsan tahay una soo dhoweyneysaa afarta qodob ee hindisaha ah ee lagu ilaalinayo amniga iyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe. Araghchi ayaa intaas wuxuu ku daray: Iiraan waxay aaminaysaa Shiinaha, waxayna u muuqataa in lasii wadi doono doorka dardargelinta nabadda laguna soo afjarayo colaadda gobolka Bariga Dhexe, iyo sidoo kale in la taageero sidii loo abuuri lahaa gobol dagaalka kadib horumarkiisa iyo amnigiisa uu isu dheelitiran yahay. Ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqay inay mar horeba beegsadeen 10 xarumood, 10 howlgal oo ka dhana askarta Israa'iil oo ay beegsadeen meelo ay ku sugnaayeen. Ciidamada ayaa isku soo urursanayay iyo gaadiidkooda koonfurta Lubnaan, waxayna sheegeen in weeraradaasi looga jawaabayay xadgudub ay Israa'iil ku samaysay xabajoojintii la gaaray. Ururka Xisbullah ayaa sidoo kale sheegay dagaalyahanadiisa inay bartilmaamsadeen afar goobood ay askarta Israa'iil isku soo urursanayeen ee tuulada Bayaada. Sidoo kale waxay duqeeyeen oo saddex weerar oo kala duwan la eegteen tuulo kale oo la yidhaahdo Naquura oo ay u isticmaaleen diyaaradaha droniska iyo hubka artilleriga. Ururka Xisbullah ayaa sidoo kale xusay in gaadiidka militariga Israa'iil ay la egteen diyaarad dronis oo marayay tuulooyinka Daare Saryaan, Hula iyo Al Quwaaz iyo Tayba. Dhanka kale, Israa'iil ciidamadooda militariga ayaa sheegay in laba askari laga dhaawacay kadib markii miinooyin lagu soo xiray diyaarada dronis lala eegtay, sida ay xuseen. Dhinaca kale, ugu yaraan shan qof ayaa lagu dilay, 15 kalena oo lagu dhaawacay meelo kala duwan oo ay weerar Israa'iil ku qaadhay oo ka mid ah tuulada Al Sashek oo koonfurta Lubnaan ku taala, sida laga soo xiganayo wakaaladda wararka ee Lubnaan. Xaalad kale ayaa waxaa laleeyahay gurmadka degdega ee ka shaqeeya gargaaridda dadka ayaa laba meyd ka helay burbur hoostiis ku yaala magaalada Tyre ee koonfurta Lubnaan, kadib markii ciidanka Israa'iil ay bartilmaameysadeen baabuur ee marayay meel ku dhow iskuul la yiraahdo Siraaj. Wakaaladda wararka ee Lubnaan ayaa sidoo kale ku waramaysa in ciidanka cirka ee Israa'iil ay duqeeyeen guri ku yaala tuulada Khirbat Salm oo ku dhow xarunta dowladda hoose ee deegaankaasi. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Kiev ayaa sheegtay ugu yaraan 22 qof in la dilay, natiijadana waxay ka dhalatay duqeyn Ruushku ay duqeeyeen Ukraine, halka Ruushka wakaaladiisa wararka ay ku waramayso in Ukraine diyaarad drone ah ay ku dishay shan qof oo rayida magaalada Jankoy ee ah deegaanka Crimea oo ay Ruushka gacanta ku hayaan. Sida laga soo xiganayo macluumaadka hordhaca ah ayaa la sheegayaa ciidamada Ukraine ayaa dhankooda waxay sheegayaan in 12 qof laga dilay, laguna dilay Zaporizhzhia oo koonfurta ah, lix kalena waxaa lagu dilay baa laleeyahay Kramatorsk, afar kalena xarunta dhexe ee la yidhahdo Dnipro. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelensky ayaa ku dhawaaqay waxa uu ku tilmaamay in uu lagujireyn weyn sameynayo waddanka Ruushka, oo sheegaya in uu weli duqeyn wado kadib markii laga gudbo inuu ku dhawaaqay xabad joojin loogu talagalay munaasabadda lagu xuseeyo guushii ee Itixaadka Sovietiga ay kasoo hoyeen ciidankii Naasiga.
Waa hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashan oo ay mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa daawadayaal qaybtii falaqaynta iyo wixii war ah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno hindisahan Maraykanka ka soo yeeraya. Inkastoo Trump uu leeyahay Iiraan waxay nagu wareejin doontaa uraniumkii la tayeeyey, laakiin qodobo kala duwan ayaa ku jira oo ay ka mid tahay in marka horeba la furi doono horta Marinka Hormuus, dekedaha laga qaadi doono xayiraadda. Laakiin hanjabaad buu haddana dhinaca kale ka wadaa madaxweynaha Maraykanka. Ma loo oran karaa wuxuu majaxaabinayaaba haddii Iiraan hadda arrintan ay ka baaraandegayso, ay qodobo iyaduna soo gudbin doonto?
Waxyaabo badan baa issoo taraya marka la fiiriyo wadahadaladani. Cidda gacanta sare leh, khabiiradu waxay sheegayaan, waa waddanka Iiraan. Ergeyadiisi gaarka ah ee shirarka uga qaybgelayay Iiraan hore ayay u sheegtay inayn la fadhiisanayn, wax wadahadalan la gelayn, kuwo dadban iyo kuwo toosa. Afkiisa ayuu ka sheegay in ergeyga gaarka ah iyo wiilka uu sadag u yahay aynan shirka qayb geli doonin. Hase ahaatee, nin ka tirsan baarlamaanka waddanka Iiraan ayaa waxa uu leeyahay liiska ay soo gudbiyeen waddanka Maraykanka waa wixii ay rabi lahaayeen. Warbixintan oo lagu daabacay barta Axios ayaa lagu sheegay Iiraan iyo Maraykanka inay ku dhow yihiin inay is-afgarad dagaalka lagu soo afjaraya gaaraan. Axios ayaa ku waramaysa in liiska ay ka mid tahay Iiraan heshiiska ay gelayso in barnaamijkeeda nuclearka iyo Maraykankuna inuu ogolaanayo inuu cunaqabataynta qaado. Labada dhinacba waxay xayiraadda ka qaadayaan marinka Hormuus. Waxaa sidoo kale Axios ay sheegaysaa Iiraan, ninkan ka tirsan baarlamaanka oo la yihahdo Ibrahim Rizey ayaa sheegaya qoraalkan uu Maraykanka soo gudbiyey waxa weeye waxa uu rabi lahaa ma aha mid xaqiiqo ku salaysan. Maraykanka ma gaari doono buu yiri wixii uu dagaalkii uu ku dhucusoobay ku waayey, kuma gaari kara buu yiri wadaxaajood aanan labada dhinac ayna wax ku heshiinin. Uma malaynayo buu yiri Maraykanku inay cagaha dhulka dhigi doonaan, tanaasulaadka loo baahan yahana inay sameynayaan uma muuqato. Haddii ay isku dayaan in ayna marin habaabiyaan, waxaan qaadi doonaa buu yiri tallaabo xanuun badan oo ay ka shallaayaan, oo jawaab xoog leh ayaa ka imaanaysa dhanka Iiraan. Waxaa muuqata iyadana dhinaca Iiraan waxaa la filayaa inay ka jawaabaan hindisaha ah uu Maraykanka soo jeediyey. Abbas Alansi oo cilmi baare ah ayaa oo ka tirsan xarunta istiraatiijiyada iyo daraasaadka Bariga Dhexe ayaa sheegaya warbixinada ugu dambeeya inay muujinayaan Maraykanka iyo Iiraan wadaxaajoodadooda in uu yahay mid dhiirigelin leh. Su-aalna waxaa laga keenay in Iiraan ay ogolaanayso inay ka wada xaajoogto barnaamijkeeda nuclearka in marxaladan hore uuna suuragal ahayn. Taa beddelkeedii waxa uu sheegay Iiraan in laga filayo in heshiiska nabadda wax looga qaban doono colaadda, ka qaadidda cunaqabataynta lagu soo rogay dekedaha waddanka Iiraan, iyo sidoo kale in dib loo furo marinka Hormuus. Faahfaahinta la xiriirta barnaamijka nuclearka ayaa la filayaa wadaxaajoodkan inay qayb ka ahayn heshiiska markii la gaaro kadib in la qaadi doono. Waxaan ku rajo weynahay buu leeyahay ninkani khabiirka in arrimaha socda ay muujinayaan in xaalad wanaagsan oo wadahadal ay socoto oo heshiis lagu gaari karo. Hase ahaatee, xaaladda hadda jirta waxaan ka odhan karnaa labada dhinacba fariimo ayay isweydaarsanayaan. Iiraanna waxaa la filayaa in ay jawaab ka bixiso dhowrka maalmood soo socda fariinta Maraykanka oga timid.
Waa garta. Waaya, dhinaca kale markaynu ka eegno Iiraan, ma laga yaabaa inay ka tanaasusho qodobada qaarkood haddii Maraykanku isna qodobada qaarkood oo ka tanaasulo oo meel dhexal iskugu yimaado?
Dowladda Iiraan uma muuqato inay Maraykanka u tanaasulayso. Khabiirado dhan waxay isku raacsan yihiin dagaalka waxaa ku gacan sarreeyey Iiraan. Maraykanka warqadihii uu soo celceliyey ee hore kulli wax laga soo qaaday ma jirto. Iiraan qodobadeeda ayay ku dhegan tahay. Haddana waxaa muuqata in Shiinaha ay soo jeediyeen hindise afar qodob ka kooban. Waxaa muuqata Maraykanka ee awooddii uu ku lahaa gobolka Bariga Dhexe iyo hanjabaadii inay burhaanti ka jabtay, dagaalna uu ka baqayaa. Marka laga reebo madaxweynaha Maraykanka inuu hanjabaad jeedinayo, xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay waxa uu ka noqday mashruucii ugu talagalay uu ku sheegay xorriyadda, howlgalkii xorriyadda oo loogu talagalay, howlgalkii mashruucii xorriyadda oo loogu talagalay in marinka Hormuus Maraakiibta maraysa sababo bini aadamnimo aawadood ay Maraykanka horseed ka noqdaan. Markii dhowr goor xabada la isweydaarsaday, Maraykanka waxaa moodaa arrintaasi si ku meel gaar inuu joojiyey, sida Trump uu barihiisa ku qoray. Haddana waxaa muuqata Iiraan inayna marna tanaasulayn. Maraykankana hadda waxa uu ogaaday oo soo baxday khasaaraha ka dhashay dagaalkii 40-ka maalmood ah inayna ahayn wax la qarin karo, oo hadda waxaa soo baxaya macluumaad la xiriira khasaaraha Maraykanka gaaray iyo askarta Maraykanka iyo saraakiisha Maraykanka in ay u caddeeyeen maamulka Maraykanka in shaqada laga rabo ay tahay shaqo aada u culus, ciidan bad ah in aan waxba looga qaadi karaynin waddanka Iiraan iyo ciidan lugtoona. Wadamadii safka hore ku jiray ordayey oo ay ka mid tahay Imaaraadka ayaa iyada lafirkeeda gashay siriq aynan ka bixi karaynin. Maraykanka hadda waxa ku riixaya inuu xabajoojin dalbo oo uu la xiriiro oo warqadahan u gudbiyo waxa weeye culayska ay saarayaan wadamadii gacanka ee uu saaxiibka lahaa ah in xaaladooda xagga daruuriyaadka ay sii gurayaan. Iiraan maadaama ay ku dhawaaqday in 3 toddobaad aan la mari doonin marinka Hormuus, in wadamadaasi ay ka dhici karto baahi, maadaama khayraadkooda inta badan iyo waxyaabaha nolosha ku xiranta oo dhan ay dibadda ka imaan jirtay. Waxaadna moodaa Maraykanka hadda inuu waaga u baryey. Madaxweynaha Maraykanka bootadiisa marka laga gudbo waraaqaha ay gudbinayaan, faahfaahintooda dhinaca Iiraan ayaan ka sugaynaa. Tan kale, Axios wararkan ay dusinayso waxa Iiraaniyiinta ku magacaabayaan waa wixii uu Maraykanku jeclaan lahaa. Marka xaqiiqada waxaan ka sugaynaa dhinaca Iiraan waxa kasoo baxa.
Waa gartay. Waaya, Israa'iil qodobada qaarkood kuma qanacsana. Marka ma laga yaabaa Trump iyo Israa'iil inaysan isku raacin meelaha qaarkood oo laga tashado Israa'iil? Taa ma iman kartaa mise uu ku qasban yahay Trump inuu qanciyo Israa'iil? Sidees u qanci karaa Israa'iil iyo Iiraan labada dhinacba?
Dadka la fagura arrimaha caalamka waxa ay muujinayaan Israa'iil cabashada ee cabanaysa marka la fiiriyo in Maraykanku uu sameeyey tanaasulaad aada u weyn oo ah inuu yeelay wixii Iiraan ay soo jeedisay si uu dagaalka uga baaqsado, sababtoo ah Iiraan hore ayay u sheegtay in ay weli xaalad dagaal ku jirto, Maraykankana aaminayn waxna ka dhegaysanayn. Labadan mas-uul ee u qaabilsanaa wadaxaajoodkana hore ayay u diideen, haddana waxaa ku raacay madaxweynaha Maraykanka. Israa'iil Maraykanka ma hari karto. Hadday Maraykanka ka harto oo ay dagaal gasho, siduu hadalka u dhigayo Netanyahu, wuxuu leeyahay xor ayaan u nahay inaan anaga difaacno danahayna difaacno, laakiin hadduu Iiraan doonto waxa weeye asaga ayay ku keegmaan doontaa, sababtoo ah Maraykankii ayaa ka luq bixi lahaa waddanka Iiraan. Tan kale oo ayadana aan meelo kala duwan aanan lagu sheegin waxay tahay Israa'iil dagaalka 40-ka maalmood ahaa, dagaalka khasaaraha gaaray iyo dhibka gaaray taariikhda Israa'iil ma gaarin sida hadalka loo dhigay. Netanyahuna waxaad moodaa ciidankiisu inay kala daadanayaan, adkaysi una lahayn inuu dagaalka sii wado, madax adeyga iyo waxjeedintana. Warbaahintii Maraykanka baryahan o dhan waxay ka hadlaysay in uu sanka ka haystaba oo uu asagu hagayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddana waxaan sugaynaa Trump sida uga falceliyo wararkan kasoo baxaya Israa'iil. Laakiin Israa'iil keligeed hadday Iiraan aado waa eedeysaa. Xisbullah iyo Xamaas ayay maalin leedahay. Dagaalkii 40-ka maalmood ahaana burburkii ay Iiraan hore u ballan qaaday inay magaalada Talaabiib ka dhigi doonto mid burburtayna waa ka dhabaysay, oo hadda waxaa leeyahay daaraha la burburiyey waxa weeye 5000 ayay kor u dhaafayaan. Daaraha laga hadlayana waa daaraha dhaadheer oo dabeeqyada ah, xarumihii militariga, xarumihii ciidamada, xarumihii ciidanka sirta, xarumihii xogta, wax walba oo muhiim u ahaa dowladda Israa'iil. Iiraan oo ay ka mid tahay xaruntii tayigelinta nuclearka Israa'iil ee Dimona, Iiraan 40-kii maalmood cagta ayaa marisay.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamij ka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.